Isagaan u igman.
Maamul baa noo matala, maamul baa noo matala, sax wey.
Dee Firdhiya waa madaxweynaha SSC Khaatumo ilaan.
Haa dee.
Marka inay hor fadhiistaan oo aqbalaan.
Ugu yeel, sax wey, ku soco.
Waxa weeye halkaasaanu rabnaa anagu, nabadaan rabnaa, waa nabadda nooca u eg, way iska caddahay. Saasaan wax u rabnaa. Dee taa ninkaan hayni waxaanu kula hadallo meesha yaalaaba ma joogaan. Annagu taana nabad baanu ku haynaa, taana colaad baanu ku haynaa. Maanta iidoor nin baryaya ma nihin, waanu ka awood badannahay, deegaankayga baanu ka saaray. Maalintii aanu lahayn halkaa taga, sheekadu ma joogto. Meelaha naga maqan baanu soo ceshan karana haddaan wax badan xeerinay. Marka waan soo gebagabeynayaa anigu, nabaddaan rabnaa waa noocaa, waana idin salaamayaa dhammaantiin.
Waayahay, waa la aamusa, halkaan kasii qaada. Marka waxaan malaynaa gabadhoo mashquushay. Ma la maqlaa horta?
Anaa maanta dhan hadlay, waan raadinaya wallahi, ma muda ku jira, sorry. Ha haye, ku soco. Okay, 77 anaa u yeeray dadka maanta oo dhan.
Ah, maasha Allah. Ha, dhib waa la aamus, mudaa ku jirta waa malaynaa. Ana horta waa salaamaya dhammaan akhaarta meesha ku jirta, say u dhan yihiin dadka kuwa daawanaya, kuwa kor saaran intaba. De kole hadalka intiisi badnaa waa la dhahay, laakiin waxaan rabaa inaan laba erey keliya ku darsado. Mid waa midda garaadada oo dadku aad iyo garaadada iyo Firdhiya labadaas, ama garaadada iyo maamulka labadaas, iyo hadalka garaadka hadda Garaad Wilwaal hadalkiisa. Tan haddaan Garaad Wilwaal ku hormaro, maadaama arrintiisu hadda ay taagan tahay, niman waxaan aaminsanahay hadalkaas inuu Dhulbahanta khayr u ahaa, waayo garaadka maanta waxaa dhici lahayd hadduu nabad soo qaadi lahaa, nabaddaas aan ka biyadiidi lahayn, inay ogaadeen ama Absamaan annakana eedeyn lahaa oo ay dhihi lahaayeen, "Niyahow, hawshaas hawl baadna geliseen, idinkaa noo qabsoomi waayey." Meeshana hadda cidna nabad kama go'da, kama go'na hadda Dhulbahantana kama go'na, haddaaban dagaal hor loo xeydxeydanaynaa, kamana go, ayagana kama go'na, Isaaqna kama go'na. Marka intii hadda intii wax la xarxariiqo, hadhow la dhihi lahaa Dhulbahanta arrintii ka baxay, ama hadhow la dhihi lahaa Dhulbahanta Absamihii uu diri u qabsoomi waaye. Niman waxaan aaminsanahay hadalkaas inuu khayr noo ahaa.
Laakiin aan kaa dhexgala, Dhulbahanta nabad kama go'no maxaad ka wadaa? Dadka u micnee.
Ya.
Yani macnaha haddii udaageenkana qabsan lahaa udaageynta.
I just want to say one more thing intuuna inan kugu sii soconin.
Aha.
SSC Dhulbahanta
Dhulbahanta nabadu diyaar kama aha maxaad ka wadaa?
Dhulbahanta ma aha, yani deegaanka SSC oo dhan waa ruwa ku jirnaa.
SSC
No, dagaal baan ku jirnaa inaad dhulkeena maana qabsanin weli.
Ku soco. Siiya waa runtiisa sax weeye.
Maxaa nabad haddana xariiqan?
May, waxay ka wadaa deegaanka dadka jooga waxa weeyaan waxaa qabiilyaal kala duwan.
Nabad waxaan ka wadaa nabadda garaas. Waxaa sheegay mar hore ninka la dhihi jiray Cabdisaaq Garaasoofe, Cabdisaaq Garaasoofe baa caddeeyey. Saddex qodob buu ku xidhay shuruudda. Saddexda qodobna inaysan Isaaq ka soo baxayn waa la ogyahay. Isaaq inaysan kusoo dhahaynin Absame, "Absame, waxaan diyaar u nahay inaan Ceere Gaaba intaan dhexda ku dhufanno, maxaa la yidhaahdaa, Dhulbahantan intiisa maamusha, annaka intaan aan maamulno." Taas miduu soo qaadaya ma laha, mid la sugayana maaha. Ninkii taas sugaya asiga u taallaa, ma fahantay? Annakana intay Ceerigaabo gacanteena ka maqan tahay ama maamulkeena uusan ka telinaynin, nabad uma soconno. Hadalka runtiis waa intaas. Annakana intay Ceerigaabo gacanteena ka maqan tahay, nabad uma soconno. Isaaqna wuu ogyahay, ayagana dagaal ba isku diyaar, annaka dagaal baan isku diyaarinaa. Hadda dagaal nabad uu xiri kara garaadkaas oo xidhmi lahayd horta ma jirto sida runta ah. Hadalkiisa dhan waxaan u arkaa inuuba khayr inoo yahay. Inta hadhow Absamana qabsan lahaa oo dhihi lahaa, "Dhulbahantow, idinkaa noo qabsoomi waayey ama idinkaa waxaan ku biyo caba waxaan idiin soo qaadnaa," ana dhihi lahaayeen oo na khasbi lahaayeen. Horta hadalkaas inuu
Okay, firi, okay, much better inaad tirahdid reer SSC Dhulbahanta ma leano ugaaska ku jiray, waxaa ku jiray garaad madiwaan yani reer SSC
Ayalskeeda ogolahay, Khaatuma waa dhihi karaa, dhib male, ayadana ogolahay.
Darno ha because dadka
Waa sax, Khaatumana waa dhihi karaa sababtoo dad badan baa dega. Marka laakiin waxaan jeclahay markaan Khaatumo dhahayo, haddii Khaatumo laga hadlayo Firdhiyaa matala. Hadda wixii meesha ka hadlay laakiin waxay ahaayeen Dhulbaantiisa odayaal.
May may Aha, okay.
Laakiin haddii maamul la dhaho, ani odayaasha xataa ma matalaan.
Suldaankaba wuu joogay.
Haddii Khaatumo laga hadlo.
May, yani maamulka salaatiinta dhan way joogeen bay ka wadaa, salaatiinta SSC dhan way ka wadaa.
Yeah, exactly. So Dhulbahanta ma joogin.
Okay, salainta sidaad, okay, ayadana waa sax, waa ku fahantay, waa ku saxantahay sixitaankaaga.
Haye dhahay, haye dhahay.
Marka muhiimadeedu waxaa waaye, midaan u socdo waxaa waaye, no shirkaas garaadka waxba yaan la aflagaadaynin, waxba yaan la jiijiidin, waxba yaan qol laga soo furanin.
Shirka halkaas ku burburay, nabadaas halkaas ku burburtay. Absaban annaka nama eedaynayo, gacantooda afkooda ku burburtay. Ayagaana ku ceeboobay. Annakana waxaa aaminsanay khayr noo ahaydbo, halkaasna arrintaas ku dhammaatay. Dad kale midda rabaan kaleen rabeen aan ka hadlo waxay ogaadeen yaan la aflagaadeynin, garaadkan yaan la aflagaadeynin. Garaadka ugu dadaalay nabad unbuu rabay inuu xidho.
Mm.
Hadalka halkaas uga dhacay, hadalka dalka uga dhacay, halkaas nabadii ku burburtay iyo dhex ku jirka uu ku jiray. Intaasuu hadalka ku egyahay. Middan dad badan waxaa arkayaa dhahaya annaka nabadda waxaa noo qaaday maamul baan leenahay, garaadadu maxay yihiin?
Mm.
Warniyahow, adduunka waxaa jira garaadaduna roolkooday leeyihiin, maamulkuna roolkooduu leeyahay.
Mm.
Maanta hadduu madaxweynaha Soomaaliya soo hadlo, garaad kama hadli karo, firdhiyaa jooga.
Mm.
Haddii laakiin odayaal Isaaqa soo hadlaan ama odayaal Ogaadeen ay imaadaan ama odayaal Soomaalida kale ay imaadaan, odayaal baan u leenahay garaado. Marka garaadada shaqadooda saxaad bay ku jiraan, tii odaytinimay ku jiraan, ayagana toodii gaar u wataan, maamulkuna tiisu gaar u wataa. Marka yaan la dhihin hadduu garaad hadlaba, yaan la dhihin garaadku muxuu hadlayaa, muxuu maamulka uga soo horjeedaa. Garaadku wixii maamulka ku saabsan wayna kala qaybsan, ayagaa si cad u kala qaybsan, ismana dhex galaan. Ilaa hadda inaku unbaa fahmi le, ayagu isma dhex galaan. Wixii siyaasad ku saabsan maamul baa u jooga, wixii ku saabsan odaynimo odayaasha u jooga.
Mm.
Marka aniga waxaan leeyahay hawshaasna garaadadana ayaan aad loogu dheerdheeraanin oo garaadada saas dhahay, garaadada naga daayo. Mar waxaa dad xagsa garaadadina xataa aflagaadeynayo dhahaya garaadadu maxay yihiin, maamul baa haysanaa. Marka inuu garaadadina hala xushmeeyo, garaadada Ogaadeenna hala xushmeeyo.
Ah.
Arrintaasna saasay ku dhammaatay, nabadaas iyo shirkaasna saas kusoo gabagaboobay, wax nooga biyo daatayna ma leh. Waana mahadsantihiin.
Thank you. Leila, mise wiil harago. Ma joogto wiil harago, cabaar buu maanta fadhiyo, wiil haraga ka fiican. Ku soc Leila.
Ha, maya, inaad ee ee rabtay inay hadasho ee u yeedha.
Harago ilaa caawa aamusa waa markii ugu horreysay. Hooyo.
Way dhacday gabadha iyada rabtay inay hadashee soo celi.
Tee inantii.
Ee haa, waxay rabtay inay hadasho.
Hey butterfly, soo dhawo sister, soo dhawo, sorry. Waxay dhehaysa waxay u saxeysay maamul dheh hadhihin like and
Haa, sax, okay. Maya, horta walaalo, horta muhiimadda fiiriya. Ee horta garaadadeenu waa kuwa sharafteenna iyo karaamadeenna iyo cisadeena. Beri oo sabtiya waa kuwa tegaya Baran ee shirka u socda. Waxaa inaga leenahay sandalad aan cid islaam oo bini-aadana lahayn. Way inoo sheegeen nimanka markay yimaadeen, been inoomay sheegin.
Maasha Allah.
Waxay inoo sheegeen waxay ka wada hadleen iyo waxay u yimaadeen iyo wixii maamulka ah ay ka xisaabsan tahay iyo waxay nabadgelyadu tahay. Taa waa inoo sheegeen, waa inoogu khudbadeen. Isaga maanta markaa khudbadiisa dhegeysaneen wuxuu u hadlay different way. Laascaanood buu yidhi, xitaa soo meel kaloo dhan wuu ka tegey. Marka inaga garaadkaas anu waxaan odhan karaa xaqiiqatan nabadaas maanta way burta, way jabta, meeshaasayna ku jabtay. Waxaana la sheegay shalay garaad Jaamaca Garaad Cali baa la yiri wuu soo wacay garaadkani xaqiiqada nimankii ogaa Isaaqa ka hadlay markii la hadlay garaadka waa lala hadlay.
Yani aniga fiir isaaqyaasha beena u malayna sheegayn, ma ogtahay? Yaa ilaahay hawaasiin.
Been ma sheegaan, ma sheegaan, waa xaqiiqay sheegaan.
Ha.
Garaadku wuu shalay telefoonka wuu ku damiyey, waxaana kama wada hadli karnin buu ku yiri. Nabadaas saasay ku burburtay. Ninkaana eeg, fariin buu dirayay. Horta waa inaad qofka marka aad
Marka Cabdullaahi shar markuu noo sheegay waa dadku ugu qaylinay dhahayaan waa beentii Muusa wicin.
waa ha wareysan dadkaan, ha wareysan adigu, wey dhegeyso, eeg, dhegeyso. Iminka markuu hadlayay ninkan garaadka ah fariintuu dilay maqlays. Soomaaliya maqal, madaxweynahaygiyo maqal, dhinaca jarow maqal. Waa qof la soo diray. Anugu goormaan kuu sheegay? 10 months ago markuu inoo sheegi jiray ninkii kale inaga tegey baan kuu sheegay, baan kuu sheegay inuu ra'iisul wasaaruhu arrintan wato soo beergareeyay nimankan because Hawiye ma yeelaayo.
Hagarwaati.
Ma fahanti? Waxaa lasoo beergareeyay xas, waxaa loo diray ina Cagjar. Ina Cagjarna wuxuu soo diray garaadkan baa Dhulbahanta maqlaaya. Yes, waa maqlayna, waa garaadkeygii, sax, sharaf buu nagu leeyahay, karaamuu nagu leeyahay. Waa ogna waxaan oo dhanna dowladda Soomaaliya wadatay. Wallaahi haddaad ogtihiin, haddii aan ogeyn. Laakiin anaga maxaa garaadadaynu inoo sheegay? Inaan maamul nahay, SSC maamul Khaatimo nahay, maamul loo wada hadlayo, nabadda cidiba diidineen, aaminaan oo aqbilaan inaynu inagu maamul nahay, nabad bilaa shuruuda inay la yimaadeen. Xitaa wuu inoo sheegay garaadadaynu, inagamay qarin. Marka horta garaadadu way ina matalaan. Anigu waa necbay dadka yidhaha garaadadu nama matalaan. Wayna matalaan oo wayna yihiin oo waa nusdambeedka loo noqdo oo waa kuwa taladu ka go'do oo waa kuwa go'aanka iyo saxiixa u dambeeya la dowladnimadana maanta haysana waa kuwa inoo saxiixay. Marka arrinta siyaasadana siyaasiyiin baynu u leenahay. Marka oreed wixii way fashilmeen. Horta innaga Ilaahay wuxuu inoogu helinayaa meel kastoo laba daalinu ku jirto, Ilaahay baa inaga soo dhex saara. Arrintan Ciro wuu ogaa, waana arrintay Soomaaliya ugu socdeen, Sahro, arrintay Soomaaliya ugu socdeen ee ahayd in halkaa la wada aado iyadoo saas oo arrintay wateen.
Marka awreer nabadaas saasay ku burburtay. Ninkaasna wuu isceebeeyey, waa idiin hiloobeen, waa idiin boholiyoobeen, gabdhihii iyo guurkii waa bilaabmay, kanaa bilaabmay, dib maba dhegeysan kara, madaxa igu xanuun
Mid ay kasoo baxsatay hadalkaas naga ahaa miskiin wallahi garaadka.
Ma dhib male, isaga already wuxuu wixii inagaa nabadda midda kale fahan. Wuxuu ku yidhi nabadda waad naga yeesheen, inna laga yeelo wuu ogyahay inaga inaanaa nabad yeelin, laakiin iyagu shuruudaha
Haa, qof kasta soo qoray xoogan wuxuu dhahay annaga garaadada Absamo waa u qabsamnaa ayaantii hore oo runtii dagaal waxbaa jiray garaad Jaamac garaad haa.
Waa garahaa de waxaa jira waa u qabsana xoog, waa qabsan weyne dagaalkii Dhulbahantaa dhexdiisa, waa ninkii yimi heshiisiiyey.
Maasha Allah.
Maya,
Hadda waa naga daahdeen wan ka dhacay hal kelmadka naga daa ku dhin garaadada waa.
Maya, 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 maya.
Jamaalna waxa weeyaan reer Absame naga daa haya garaadada.
Idib.
Garaadka waa
Idib, idib, anaa idinka dabageynaya.
Ka dhac kutub kutub.
Maya, u kaadi inaad qaaliya waa fahamsiinayaa dadka.
Leyla Waa degdegaysaa, sug, anaa garaadka warkiisa haye.
Haye.
Maya, garaadka walaal anaga nabad noomaba keeni karo. I don't need nabad iyo doora.
Fiiri,
Hadal bas uu geeyey asaga Leyla, asaga garaad muu keenin hadal.
maya ha degdeg, maya, ha degdegina.
May Leyla maaha sidaas fahan. Leyla wuxuu keenaya annaga nabad muuna ka wuxuu yidhi an waxaan iiga keen reer asi intaas, laakiin muu dhihin nabad qaata. Haye, ku soc Jamaal. Weel xarag ma siinaa mise waa shaqaynaysaa weel xarag?
Ana sara waani shalay idinku sheegayay ana nin.
Salaamaya haddaad aan iska kin dhegaysanaya wada waa islaynaynaa, socda.
Way kasku qaadan yani caawa. Haye, haye, Jamaal.
Ana sara ana waani shalay idin sheegayay ana nin adeerkayabaa wafdiga ku jiray. Ana shalay tan waxaan ku dhahay Hargeysay joogaan. Ana garaadadii ka soo laabtay Laascaanood. Ana warkii ay ka wadeen ay ugu geeyeen, waxaa la dhahay wixii dhaqana dhaqan buu la hadlayaa, maamulkuna waa maamulkiisa weeyaan. Garaadada Dhulbaantana ma diidanaa la dhahay nabadda, yacni inay nimanka dhulkooda joogaan. Wax walba waa loo sheegay. Ninkan ina Garaad Kulmiye Dhulbaanta wax badan buu u qabtay oo la ogeyn.
Oh, no, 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 he's a very good guy.
Shirki Shirka waagii isagaa soo qabanqaabiyey. Shirkii waagii Jigjiga lagu qabanayay, isaga iyo nin kale oo Bahar Samaa loo dhaho Cabdinaasir Cali Gaane, Cali Gaani, oo wasiirkii cadaaladda ee kililka hore ahaan jiray baa shirka soo qabanqaabiyey. Waxyaalo badan oo idinku ogeyn baa jira. Waa nin aad u fiican.
Very good guy.
Hadalkan uu maanta dhahay way idiin hiloobeen, dadkan waa ehel, way wada dhasheen mataqaanaa ee wuu dhihi karaa laakiin
Waa hadal garaado abeedi waa intaasoo fahmay, waa hadallo garaado isdhahaan leh.
Waa hadal yani wanaag buu ka wadaa, laakiin inuu reer Laascaanood dhahaa ma ahayn, inuu reer Khaatumo dhahay ahayd.
Taasaa khalad.
Taas waa khalad weeyaan, khalad weeyaan haa. Marka mataqaanaa dadkana de waa ehel, waa wiili abtigii, waa nabaddu way fiican tahay, nin walba way fiican tahay. Annagu 1984 annaga iyo Habar Yunis oo abtiyaasha reer Cabdili Habar Yunis.
Update.
Saare naga qabo wiil abtiga
Dhegeysade.
Maya, yani asaga ma ka wado, annaga ma ka wado. Suga.
Wallahi waan ka xanaaqay annaga.
Maya, hadal
Ma nihin wiil
Tiisu ka hadlaya, asaga ka hadlaya tiis, annaga ma aha.
hadalka
Example wuxuu siin dagaalkooda ayaa ka dhacay 18 something.
Arintayda
Qolo masaguma Dhulbahanta.
Inanku waxa weeyaan Inanku waxa weeyaan wuu yahay labadaba, both wuu yahay, both side.
Dhegeysade.
Maxaa nagu dhacay? Qabiilyaal ha noqonina, SSC waa inanku ku soo Jamaal.
Fiiri, dhegeysta degdegine. Fiiri, 1984kii annagii Habar Yunis waa isdagaalay, 500 iska dilay, ree Isaaqii ciidagalasha 5000 bay iska dileen. Ilaa 5 sano yacni colaad baa naga dhexaysay. Maanan waagi dambe waa la heshiiyey, waa laysu imaaday. Yacni dadku waa ehel iyo abti, yacni colaadda mar bay dhammaan doontaa, laakiin garaadku ku khaldamay inuu dhaho mataqaanaa reer Laascaanood inuu dhahay reer Khaatumo. Way isu hiloobeenna, waa erayska caadi oo dadkan waa dad ehela. Laakiin arrintan waxaa buunbuuninaya nimankan iyo doorka ah, waa khayaaligoodii iyo beentoodii, waxoodii bay bilaabeen. Waxan way ku caafimaadaan beentan iyo khayaaligan iyo waxan waa iyagu waa wax aan jirin. 30 sanaa been loo sheekeynayay mataqaanaa. Hadda niman lobbyist ah oo DC jooga, nin oo gobolka Tennessee ka imaada oo representative ah baa inti lacag la siiyey baa wuxuu dhahay bill baan yaan ansixinayaa, billkaana waxba kama jiro. Marka mataqaanaa nimankan beentan waxaa weeyaan waa shaqadooda, ha ku daalina garaadku. Laakiin Dhulbahanta wax badan wax badan buu la soo shaqeeyey.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Shirkii ninkii waagi ka dambeeyey buu ahaa yacni.
Ha, maya, waa caadi wuu ku.